Ani horta wallaahi bilaahi ma rabi inaan ka hadlo.
Waxa ka sheegin bes.
Horta war wallaahi ma rabi inaan qof wax ka sheego, qof inaa aflagaadee ma rabi, qof nolol shalaana soo dhex martina maanta inta la fadhiisto asaano waay kanoo ay adhaa ma rabi, ma fahamteen? Wiilkaas walaalkay waaye, shalay jacayl baa isku guursanay, caadi waa, ma fahamteen? Wax walba caadi waa, waa la qabsaday inaa ooyo. Gabadha shalaba way ooy jirta nidhaa, ma fahamteen? Shalaba waa ooy jir because qalbi jabka waa la qabsaday, ma fahamteen? Wax caadi waaye, waxaa la qabsatid wax dhibaata ma ku keenayso.
Wala qof wanaagsan ba ooyo.
War Qalbiga ayaa xanuunayo, cuntaan cuni kari, faleeba isu soo suri, faleeba bisa ku noolahay, energy dhan iga dhamaaday. Qof inaa caayo dhan ma rabi, qof inaa wax ka sheega ma rabi, because maba anayba ceeb igu tahay inaan qof ka hadlo, ma fahamteen? Haddaa ooyanayna ani qof aa heesta ma ahaan, macnaha haddaa aniga ooyo inaa qof ani aa xumeynayo ma ahan, inaa qof wax ka sheegayo ma ahan, inaa afkayga laga amaan helaa rabaa, inaa qof aa aflagaadee ma rabi, qof inaa dulmiyo dhan ma rabo, ma fahanti? Qof aana dulminaynin, qof baana wax ka sheegaynin, qof baana sidaas oo yaadhahaynin, because waxaas inaan dhaqankayga kama mid ahan, ma fahamteen? Mar kale xataa ma oynayo, anoo mar kale oynayo ma arkaysaan, qof adag baa noqonayaa. Waa sax, qalbigayga wuu jaban yahay, qalbiga ay xanuunayo, caadina waay, ma fahanteen? Wallahi ma qurux badna inaan ta shalay la isguursaday maanta ush inaa inta meel laysku soo fadhiisto, lees xaxagto, lees caayo, wax layska sheesheego ma qurux badna, ma fahamteen? Waa ogaa inaana ay jeclayn, waa oga shalay inaad adigu jeclayn, waa ogaa inaana marka horeba ku jeclaay, ma fahamteen? Xasan caadi waa, jacayl beena baa ii muujisay, mana kugu heesti. Bamaaqan walaa wadnaha i xanuunaya.
Bas Waxba ha dhihin, wax kale ha dhihin bas.
Wallaahi bilahi talaa waan adkahay inaan qof wax ka sheega ma rabi, nolosheedii inaan ka hadlo ma rabo, ma fahanteen? Waa ogaa hadda xanaaq ciila ahaan, ciila nafta iga baxaysa, wax walba dhihi karaa, laakiin ma rabo inaan dhaho, waa isxakameynayaa, ma fahanteen? Xasan ceeb waaye inaan hadlo dhan ma rabo, inaan aamusnaadaa rabaa. Qof inaan inta leef soo fadhiisto aa wax ka sheesheego, aa qof u jawaabana diyaar uma ma fahantiin? Qofna inaa caayo ma rabo, qof inaa wax ka sheega ma rabo, qof inaa xagta inaa qof xaxagta ma rabi. Waana mahadsantihiin idinkana sida wanaagsan haddaa ii fahanteen, aadaa mahadsantihiin, ma fahantiin? Qofna inaa caayo ma rabo, waa jilcana because qalbiga ay xanuunayo, ma fahanteen? Maanta waa jilcana, beri laakiin waa adkaa doona, ma fahanteen? Adeega wuu dambeeyaa. Inaa hadlo ma rabi. Dadka WhatsAppka igala soo hadlayana diyaar u ahayn inaa nolosheyda kala hadlo, dadka TikTok igala soo hadlayana diyaar u ahayn inaa wax u sheego. Qof bili-aadana diyaar u ah ma jirto inaa wax u sheego. Aadana u mahadsantihiin. Qalbiga ay xanuunayo inaa iisoo duceysiin bes aniga codsanaya. Qof bili-aadan inaa aflagaadiye ma rabo, Qof inaa wax ka sheega ma rabo.
Bas, bas, ha ooyin. Oohintan ma garanaysaa? Isku celi Fatuush, maxaa kaa khaldan? Is adkee.
Hey.
Ooyin inta keliya ta lagu ku farxiyo waa oohintaas bas, oohintan oo keliya.
Baa ku baryaana, qof inaa ka hadla ma rabno.
Bas oohintan oo keliya taa.
Qof dhan inaa ka hadla ma rabo.
Oohintaadan xakamee, maxaa Ma hadli kartid, ha ooyin.
Mahadsantihiin, ma fahanteen? Iisoo duceeyo inuu Ilaahay qalbigii tujiyo, inuu Ilaahay culeyskayga dulqaado. Qalbiga baa i xanuunaya, ma fahamte? Waxyaabo badan aan filaynin baa igu dhacay, filanwaa baa igu dhacay, ma fahanteen? Idinkan ma mahadsantihiin. Qof bili-aadana noloshiisa inaa ka hadlo diyaar lumihi. Qof inaa maanta shalay aa is haysano, shalay aa is jeclayno, maanta inaa xaagto diyaar muhiim, ma fahanteen? Walaa diyaar muhiim inaa qof bili-aadana xaqto. Runtana waa taasaani, qof wax ma ka sheegin horena, qof wax ma uga sheegin haddana, wax ma ka sheegayo, ma fahanteen? Qofna ma ka been abuuranin haddana, ma ka been abuuranayay. Qof horena mauga been abuuranin haddana, ma ka been abuuro doono haddana, wax ma ka sheegi doono haddana. Inaa dadka ku diro diyaar muuyi.
Wiilkaas wiil wanaagsan waaye. Shalay si wanaagsan baa isku guursanay, haddana waa kala tagnay. Wax ceeba ma lahan, sharaf baa agteeda ka leeyahay. Shalay wanaag baa isku guursanay. Qof shalay aani ammaanayan maanta inaa caaya diyaarumiyo oo dadka aa ku tiro aa ka been abuurto. Way iga been abuurto dhahay, wallahi inaan ka been abuuranin. Cidaa ka been abuurto ma jirto, cidaa wax ka sheegana ma jirto, cid aa xagxagtana ma jirto. Inaa qof xagxagtana diyaar umihi, inaa qof wax ka sheegana diyaar umihi. Shalay waxaa ka cabsi jiray in haddaa shalay marka TikTok Slim. Waana mahadsantihiin, ma fahantiin? Qof aa shalay ammaanayan maanta ma xagxaganay, beenna ma ka sheegay, kamana been abuuro doono. Waana mahadsantihiin. Dadka sida xun wax u faafinayana idinkana Ilaahay ka cabsadaa dhihi lahaa, ma fahamteen? Ana qof inaa xagxagto mariyo, qof inaa qof xunna maba jiraba, soo maahan? Qofaa shalay jeclaay oo shalay ammaanaya maantana waa qof xun maba dhiigi kari, soo maahan? Marka dhib ma lahan.